Way ahayd muddo iyo howl badan oo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay. Annagu dib ugu noqon mayno. Dekeda Hobyo, Dekeda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Afrika. Meesha ay ku taallo waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegeysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Si aad la socotaan, dalkaas aan nahay deriska nahay ee aan dekeda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku beegantay. Wax yar yaroo maanta jira ama mushkilo maanta jirta si un bay u dhammaan doontaa. Saas markaan leenahay, annagu qolooyinka daana reer Galmudug gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gorgortanka ka gala ka mid maaha, laakiin waxaan ognahay waxaa jiraan inay dhammaan doonaan. Sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay, u wada degannahay, aan ahaa doonno, ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya, waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xalis doonto. Wax badan baa lasoo maray. Hobyo waxay u tahay tirdhexaad. Weliba reer Galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aada u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deriska nahay, degmooyin iyo deegaano iyo ka mida deegaanada ismaamulka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Halkaasoo kaliya ma ahan, Galmudug oo kaliyana ma ahan. Sidaan hore u sheegnay, waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya. Meelo gaara sheegi mayo, haddaaya nin baa wax sheegayoo meel walba annaga waa is leenahay, laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixdiisa si guudna waa nooga dhacaysaa, si gaarna waa u kala qabsanayna hadii laa yidhaha. Marka qolo gaara taaban mayne. Qoladii haddaaya tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan, tuulo kasta iyo bogcad kasta oo Soomaaliya ka mid a waxaan la jecelnahay horumar, nabad iyo wanaag. Meel walbana waxaan u aragnaa meeshii Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo annagu aan gaarnay oo aan Soomaaliyan u gaarnay. Hobyo waa meeshaas. Waxaan leenahay, waaba sheegeen maanta labadii kambani 71% haddii la hayo, wax hadda ka dhiman ba aanba jirin ama yare. Cid kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay, Ilaahay fadligiisa hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaarto. Dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan taarget garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn. Dekadiina maanta la saxiixay heshiiska u dambeeyey. 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii Ilaha yihahdo dekadii. Aeroboorradii dalka Galmudugna way socdaan. Jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay. Baahi weyn baa loo qabaahe jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan. Faa'iido waddankeennay taallaa, innagaa kala faa'iidi karna. Meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'idi karaa. Kambanigan maanta, labadan kambani ee sameeyey maalgelinta Hobyo, faa'iidana way ka helayaan, dalkiina waa dhiseen. Amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tegayana maanta way ka tageen, waa qaateen, xooloodiina waa ka faa'iidayaan hadii la yidhahdo, oo waa ganacsiga intaa leeg. Marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kugu kalifi karaa ma jiro. Jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro, ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn lahayd. Dekadii, garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii, xoolihii, kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan.
Intaasna waxaa loogu baahi badnaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyay kow, laba, saddex ahaa deked maanta ina ahaata. Waxaan leenahay meeshii la joogaba si guud ummadda Soomaaliyeed u leenahay, si gaarana reer Galmudug waxaan u leenahay fursadaha ka bannaan dalka maalgashada waa ka macaashaysaan meel Hobyo way ahaatay maanta. Ilaahay baa nagu simay, na soo gaarsiiyey sidii rag badan ay ka sheekeeyeen. Inta aniga waxaan arkay nin hadda 100 sano jooga, weli waa nool yahay, boqolkii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanin, odaya oo socodka iyo hadda ay ku yartahay. Wuxuu yidhi 8 markaan jiray rag baa shirayay Hobyo, Hobyo ku dhashay. 8 markaan jiray rag baa shirshirayo deked Hobyaa loo shirayo. Waa 90 sano. Maalin kastana waxaan maqlaahu yidhi deked baa maaragtay. Hadda Cabdi Xaaji baa Ambasador Cabdi Xaaji baa sheegtay, wuxuu yidhi awowgay iyo aabbahay iyo kulli waxay ku dhasheen Hobyo. Waxaana hayaa uu yidhi intaas deked laga maaragtay laga sheekeynayo. Dee maantay maalintaas inteedaan joogta maantay maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta. Markaan hadda anagu faani mayno dowladda Galmudug oo maanta joogtay, haddaan haddii wixii la ogyahay waa ka dhan yihiin sheegashee, haddaan anagu nasiib u yeelanay maanta inaan aan joognay yaysan u noqonin bahalkiiye. Weliba waxaan leenahay idinku dhibi mayno, xaggaan yeelanay xaggaan yeelanay dhihi mayne. Saaxiibada kale iyo waa soo dhaweynaa markii hawsha la gaaro. Waxaan leenahay waxba maanaa qaban kaale aan leenahay dila yidhaa waa marka taasna waxna ku dhici mayno. Waxaan leenahay meel la joogaba guul, horumar iyo barwaaqo. Dekedii Hobyo way ahaatay, way ahaatay guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan xafladan quruxda badan leh aan ka qayb galno oo weliba horumar weyn oo dalkeenna ganacsata waxaa lagu bartay isgaarsiin iyo bangiyo iyo barnaamij yare inay markaan u gudbeen in ay maalgelinayaan, maxaan ku rahaa, dekedihii, infrastructurekii dalka, dekedihii iyo airportkii. Haddana la sheegay wadooyin tollgate ah inay samayn doonaan. Waxaan leeyahay aaday farxad noogu tahay reer Galmudugna bilow fiican iyo dhagax dhig fiican ay noo bilaabeen, waana mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynaynaa labadan shirkadood oo halkan ku wada saxiixday heshiiska ee Hobyo Investment iyo Mito. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kii miro dhala oo Soomaali oo dhan kusoo xigata. Waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo, Hobyo taariikhdeeda maanta keliya ma ahin. Hobyo markaad u fiirsato historygeeda, layskama aadin in dekad laga dhigo ee Hobyo lixdameeyadii dekaday ahayd oo runtii marka laga sheekeeyo, marka ay laga yimaado Cadan alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanaadiiq iyo alaab badanaa Hobyo ka degi jirtay. Oo markaa u fiirso, aniga aabbahay blisco ahaa, turbatario ahaa, aniga Hobyaan ku dhashay. Marka aan ku dhalanayana aabba Hobyo ka shaqeynaya, sida hadda Cabdirasaaq u sheegaya, guriga aan ku dhashaa ku yaalla weli hadeer oo runtii sidiisa laba qoloo dhagaxoo sidii ugu yaalla. Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekadda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey, iyo ganacsatadeena Cabdirasaaq Alwarsame iyo Taake iyo gruubka ay ku jireen ay arrintan isku holeen, iyo Kaahiye iyo Maxamed Alwarsame iyo waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay Taako, maamul goboleedyadu waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle iyadaa dhisanaysa dekedeeda, iyadaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyadaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahna labihii saddex dekedood inay ka timaado insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedan ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer Raas Cambodia waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hogaanay leedahay oo hogaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ay uga qabowdahay dadka kaleeta waaye oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jaha kale u jeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq haddaay oo marka dhawaajiyey oo yiri meeshiina usoo soconnaa, uma soo socono meeshiina, annaga teenaa nagu filan, teenaa nagu filan. Waxaan leeyahay laba shaqaan kala haysanaa, siyaasaddii dalka haysiin, annagana dhaqaalihii dalkaan haynaa. Labada jah waa iskaabi doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan si gaara Ugu mahad celinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaaluhuna waa ay nala joogaan, guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan, wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulilah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhehayn hadhow dekadaasi qabya ahaydoo ma ogeyn, maxaan ku idhahdaa, dowladda qaranku ma ogeyn. Wasiirkaa nala joogay maanta oo dekadaha. Waxaan isleeyahay marka waa guulaystay. Arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga, dadka dhan waa wada joognaa. Intii aan ka tegayna raalli iga ahaada. Waxaan rabaa, waqtigu waa gaaban yahay. Wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga waa wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan kasoo dhalaalno, oo weliba gobolada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha. Meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qodid waa loo shaqo tegi doonaaye, aan dadka soo dhaweyno. Reer Galmuduga wadanahay dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta.